Waxaan ka aaminsanahay khawaariij muslim dhibayaal, kuwa muslimiin ma dhihi karno, diinta islaamka ay sheegtaan, kuwaas islaam kuma tilmaami karo. Qof nin walaalkiisa laa ilaaha ila Allah la kaga goynayo muslim ma dhihi karo.
Ka shacab ahaan kaalin noocee ka qaadanaysaan howlgallada socda?
Insha Allah, insha Allah, ani hadda dhinaceyga kaalin weyn baan ka qaadan ilaa ay Soomaali intii laga saarayo. Meeshaan ku arko, meel walbay joogaan, warbixin walbo aan ka helo, waxaan jeclahay inaan kusoo gudbiyo dadka amniga, inaan usoo gudbiyo wax walbo aan ka arko iyo meel walba ay joogaan iyo meel walbo liigu soo sheego iyo wax walbo garab walbo aan ka geysan karo markaa ligu baahdo, diyaar baan u ahay inaan la qaybsado dowladda.
Kulley dadkan laleeyahay kulley khawaarijta raggii soo afjara waa un shacabka, waana soo afjaraynaa meel walbay joogaan. Kulley inay khawaarij yihiin dal iyo dibadda waa laga wada ogsoon yahay. Kulley aniga waxaan ugu baaqi lahay inay horta khawaarijta in laga sii bedelo, gaalada lasii dhaha, sababtay tahay waa dad gaala soo ma ogid. Qof muslim laa ilaaha illa Allah dhahay ayay qowracayaan, ayay masaakiintii oo miisaska gadanaya ayaa qarax lala beegsanaya. Ma arkaysid bal sida badan qof askari oo la beegsanaya ma arkaysid, waxay dilayaan waa shacabka.
Sidee u aragtaa howlgallada socda?
Howlgallada socda waxaan u arkayaa in kolleyto Shabaab aysan hor istaagi karin, awoodda hadda ay ku hor istaagtay aysan qabin, mana hor istaagi doonto. Caqabad hadda hor istaagi karta ama ay reebi karto ma jirto oo hadda dhihi karo Shabaab way ku hor istaagi kartaa.
Qolada khawaariijta markay degmada haysatay, waxaan ku dhihi karnaa waxay ahayd un dee xabsi kor ka faydan, meel dadku cabursan yahay oon la hadli karin oo dadka la iska xidho oo la iska dhibaateeyay ahayd. Maantana dee waa dad dowlad haysta oo system iyo kala dambeyn iyo sharcigii leh oo state police stationkii leh oo maxkamadii leh oo haykal dowladeed la weeye maanta. Xaqiiqatan Afmadow horena uga qaatay oo kaalin weyn ba uga qaatay halgankii socday ee lagu xoreynayay khawaariijta. Haddana shacabka Afmadow wuxuu diyaar u yahay inuu mar kasta ka qayb qaato, oo waxaan is leeyahay waa lafdhabarta maaragtay dowladda Jubbaland iyo halgankii socday. Dadweynaha Afmadow waa lafdhabar ah baan dhihi karaa.
Waa kaafi kali dheeri. Degmada hadda waa waagi khawaarijta ay haysatay siday ahaydna waa la garan. Hadda maamulka Jubbaland uu haystana farqi weyn baa u dhexeeya. Xagga caafimaad, goobihii caafimaadka oo dhan way dhisan yihiin oo maxay ahayde ilaa waxaan u malaynay dhowr MCH baa ku taala. Ka amni ahaan amnigana aad iyo aad buu u fiican yahay. Ka urur bulsho ahaanna haddee bulshadii iyo dhalinyaradii waa la wada shaqaynayaa. Qaar maxay ahayde waxay ka shaqaynahayaan hay'adaha xornimay horta dadka ku nool yihiin ay haystaan. Amniga degmadana haddee meel walba laga arkaa oona laga fiirsanayaa lagana ogyahay. Amnigeeda aad buu u fiican yahay alxamdulilaah. Ciidamada hari haween, shacabka, bulshada dhammaantood inay u shaqeeyaan bay maxay ahayde ay u joogaan. Ka haween ahaan, ka maamul ahaan, horta ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo ciidamada qalabka sida ee federaalka ee Jubbaland ku sugan nooc walba ay u kala dhisan yihiin ee ciidan ah, hiiliho horta waan garab taagannahay. Khawaarijta in laga saaro deegaanada dhiman ee Jubbaland aad iyo aad baan aan u rabnaa. Ciidamada hiil iyo hoob baan u garab taagannahay. Khawaarijta in deegaanada dhiman laga saarana waan rajaynaynaa insha Allah. Har iyo habeen seexan mayno ilaa laga ciribtiro khawaarijta deegaanada, waayo inta hadda degmo ay haystaan iyo inta degmo ee ciidanka Jubbaland ay haystaan isku mid ma aha. Dhinacyada hadda khawaarijta ay haystaan haddaan waxyar ka tataabto, goobo waxbarasho ma laha, goobo caafimaad ma laha, totally wax ay leeyihiin oo Ilaahay abuurta ma laha. Insha Allah mar dhow waxaan rajaynayaa in laga ciribtiro lagana saaro. Annagana ka maamul ahaan, ka habeen ahaan seexan mayno, waan garab taagannahay ciidamada qalabka sida, godkay galaanna waan la gelaynaa insha Allah biidni illaahi albaari.